Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, dhowaana lagu qabtay gobolka Galguduud kadib markii uu ka soo baxsaday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxa uu ku jiraa gacanta ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya. Shaqaaqo ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay ka dhacday xarunta nabad sugidda ee ku dhow isgooska Fiyaat, kadib markii odayaashii la socday Sheekh Xasan Daahir Aweys ay isku dayeen inay ciidamada nabad sugidda ka hor istaagaan in sheekha si gaara loo xiro. Haddaba khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kula xiriiray Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Muqdisho kusoo dhoweeyey Xasan Daahir Aweys. Waxaa la weydiiyey siday wax u dhaceen.
Waxa dhaca kolleyba waxay ahayd, si aad la socoto, ninkan degmada Cadaad ayaa laga soo waday. Ballan lasoo qaaday ayaa jirto raggii odayaasha ahaay ee loo diray ninkan odaga iyo xukuumadda ee ka dhexeeyey. Ballantaas waxay ahayd ninkan odaga in lasoo dhawey doono, la karaamay doono, meelna la deji doono, uusan ahaan doonin qof xabsi gala. Sidaas ayaa lagu soo ballamay. Kadibna markii garoonka ay kasoo degeen 7:30 fiidnimo, nimankii odayaasha ahay wada waxaa loo sheegay mas-uul ka socday dowladda in amar lagu bixiyey in ninkan uu dowladdu kala wareegto, ayaguna ay iska hoyaadaan. Kadibna odayaashii dhaqanka markii hore loo diray ninkan odagaa waxay yidhaahdeen, annagu kumaanan ballansanayn xukuumadda sidaas, waxaan doonaynaa mas-uuliyiinta kale dowladda in naloo keeno. Kadibna waxaa yimid wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga. Fadhigii la qaatayna waxay ku sheegeen mas-uuliyiintaasu in amarkaas amar dowladeed uu yahay, ninkaana gacantooda lagu wareejiyo. Kadibna odayaashu waxay u sheegeen ballantii markii hore ee la doonayay ninkan ay la galeen xukuumadda inay ka gedisneed sidaas la ajligeedna, maadaama isbedelku xagga xukuumadda uu ka yimid, inay doonayaan in asaga iyo raggan odayaasha ah keena intaba ay diyaar u yihiin, maadaama ninkan xukuumadda ay soo gudbid in la xiri doono, inay uun xabsi isla galaan, sidaasna lagu qaado. Sidaas ayaa looga soo qaada garoonka. Kadibna waxaa loo geeyey, la geeyey hay'adda nabad sugidda. Dadkii anagu raaco xildhibaanada ah ayaan kamid ahayn. Nabad sugidda markii la tagana uun waxbaa meeshaas ka dhacay, fal aan isleenahay wax badan oo hadda soo kordhiya oon ahayn fadqalale inaysan jirin, in rag odayaal ahoo raggii loo diray ninkan odaga kamid ahaa meeshii dhibaata ay kasoo gaarto, dhaawacyo kala gedisan ay kasoo gaaraan. Dad markii horeba loo dira ninkan inay la soo hadlaan oo ku qanciyaan inuu inta yimaado, in ayagana xabsi la geliyey. Waxyaabaha dhacay intaasay ahayn.
Garoonka markaad ka soo baxdeen, halkee baa laydin geeyey adinka iyo Xasan Daahir Aweys?
Airboortka markaan ka baxna, dadku ma yareen, ilaa 40 ayay ahaayeen. Waxay tageen xarunta nabad sugidda. Xarunta nabad sugidda markay tageen waxay yidhahdeen dadka inaan kala socno ayaan rabnaa. Saraakiishii nabad sugidda ka socoto arrintaasi soo jeediyeen. Kadibna raggii odayaasha ahaa ee ninkan markii hore keenay ee damaanadooda uu ku yimid ee u sheegay in meel fiican la deji doono oo cidna aysan hadda gacanta loo geli doonin, iyo saraakiishii dhex maray. Waxaana la isku fahmi waayey arrintaas oo waxay yidhahdeen annagu inaan idin xirnimo dooneyno, laakiin raggan ayaan rabnaa inaad meeshaan uga tagtiin. Odayaashiina iyo raggii kaleo mas-uulka ka ahaana waxay yidhaahdeen anna waxaan doonaynaa inaan halkan kula nagaano nimankan. Kadibna ciidamadan ayaaba soo galaba, ciidamadaas ayaa xoog u adeegsada dadka, dhibaato aad u fara badana dadka oo meesha lagu gaarsiiyey. Kadibna iyadoo dhaawacyo fara badan dadka ay ku yaalaan ayaa xabsiga la wada dhigay intooda badan.
Waa gartay.
Qaybo kamid a odayaashii xildhibaanada oon banaanka ku haray. Kadibna dadka qaybo kamid ayaa lasoo daayey. Markan ugu dambeydana xabsiga ilaa iyo 21 qof ayaa ku jirtay oo nabad sugidda u xirneed.
Ciidamadan soo galay waa ciidamada gaarka ee nabad sugidda sida gaarka u tababaran. Ma xoog bay adeegsadeen? Maxaa ka dhacay meesha? Bal sawiriga si.
Hub waa jira la ridaya, laakiin dadka uun laguma ridaynina. Waxaan dareemaya in uun lagu argagax gelinayay, laakiin awood kale ayaa la isticmaalayo. Feer kamid ahaa, ula kamid ahaayeen, suntan tiir gaaska uu kamid ahaa, dhagxaan ayaa sidoo kale jirtay. Waxyaabahaas waxyaabaha dadka uun dhaawaca gaarsiiyey ayay kamid ahaayeen. Marka qaybahaas uun waxyaaba iskugu jira ayaa uun meesha ka dhacay, laakiin ma jirin rasaas nool oo dadka lagu riday. Rasaasta waa la ridayay, laakiin kor ayaa loo ridayay, taasoon isleenaha ayaga uun malaha waxay ula jeedeen in dadkaan lagu argagax geliyo.
Waa gartay. Dowladdu marka ma heshiis qoraal ah oo cad bay bixisay Sheekh Xasan haddii uu yimaado Muqdisho in maaragtay sida aad sheegtay maamuus gaara la siinayo?
Wax qoraala ma jirin, laakiin nimankii odayaasha ahaa ee la kulmay intii aysan meeshan ka tegin way is arkeen madaxda dowladda, waana lagu ballama ninkan odagaa in loo tago, lasoo qanciyo, wax kastoo ku qanca lagu soo qanciyo. Inta markuu yimaadaan loo damaanad qaado wax dhibaataa loo geysanayo inaysan jirin. Process ayuu ku jira ay sheegeen. Processkaasna marka u dhamaado kadib ayay arrintiisu iska dhamaan doontaa. Inta ka horeydana meeshan inuu yimaado, meel la dejiyo, uu ku karaamaysan yahay, cidna inuusan xabsi ugu jirin, nin odayahoo lasoo dhaweynayo inuu yahay. Qaabka marka wuxuu dhaceen taas qoraal heshiisa muusan jirin, laakiin markii odayaashu ay la hadlayeen madaxda dowladda Ballamay isku fahmeen intaas ayay ahayn.
Yay la hadleen? Yay la hadleen madaxda ay la hadleen ee hadalkaas siiyey ballanqaadkaa? Kuwee bay ahayn?
Way is arkeen, waa la soconay arrinta uun. Madaxweynaha way is arkeen iyo wasiirada oo hadda qaar noo yimid ay kamid ahaayeen iyo taliyaha.
Dhammaanta dadkii is arkeen ayay ahaayeen. Intii xagga ay jireenna waa lasoo xiriirayeen, waxayna halkaas ay wax mamarayaan. Qaabkaas ayaa heshiiskana uu ku gabagaboobay. Xilligaas ayaan soo baxaynaa, shuruudahan kusoo baxayna waa saas. Waxaasoo dhan xog ogaal ayay u ahaayeen, waana saacad saacad ayaa loo wada xiriiraya. Laakiin un isbedelka rasmiga nimankan ay kusoo baraarugeen wuxuu yimid markii un garoonka Muqdisho laga soo degay.
Idinku maxaa doonaysaan marka haddaad tii xildhibaanadii iyo odayaasha soo dhaweysha Xasan?
Walaa anagu xildhibaan ayaana, xildhibaano qaran ayaa nahay. Ujeedadu ma ahan anagu ma lihin sheikhaan difaacayna midiyaan u wadanaa. Meeshaan waxa ka dhacay waxay tahay dad odayaala oo la adeejiyey oo deegaan loo diray, shaqo soo qabtay, ballan lala galay, haddana ballantii looga baxay. Markii arrintii sidii ayagu ay rabeen ama ay kula ballameen xukuumadda ay suuragal noqon weydana awood loo adeegsaday, qaarkood dhaawac yihiin, dhibaataysan yihiin. Waxaana xanuujinaya waa taas. Taas ayaan leenahay mas-uuliyad awoodda loo adeegsaday iyo qaabka loola dhaqmay dadkaas odayaasha, cuqaasha, saraakiisha, culummada ah, qaab saxa muusan ahayn.
Waa garta inuu laakiin gacanta dowladda ku jiro Sheekh Xasan, waxaad ka qabtaan miyaa jirta idinka?
Gacanta dowladda, dowladdu dalka dowlad ayaa u ah. Xasana dadka uun dowladdaas ummadda Soomaaliyeed ee dowladda mas-uulka tahay ayuu kamid yahay. Markii hore way fiicneed in dadkan odayaashaana markii la dirayo loo sheego, la yidhahdo qaabka annaga aan rabno waa saas. Isagana haddii dowladdaas uu qayb ka noqonayo iyo haddii isku soo dhiibayo in loo sheego, la yidhahdo qaabkaas ayaa lagula tacaamuli doonaa. Wixii saxda ahay un lagu ballamay inay meel maraan ayaa mar walba muhiim aheyd. Laakiin dowladda dalka ayaa dowlad ka, waana dowladda sharciga ah ee jirta. Annaguna ayada ayaan ka tirsano, institutionada dowladda jira ayaan qayb ka nahay. Wixii sharciga waafaqsanaan difaacayna, waxaan sharciga waafaqsanayn haddana xildhibaanaan naho ilaalinta dastuurka iyo difaacidda qarankan Soomaaliyeed waajib ayaa naga saaran, taasna waan ku taagannahay insha Allah.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa xildhibaanadii Muqdisho kusoo dhoweeyey Sheekh Xasan Daahir Aweys markii laga soo duuliyey magaalada Cadaado ayuu ahaa xalay, isagoo ku sugan xarunta nabad sugidda ayuu khadka telefoonka Haaruun ugu waramayey. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusina in dowladda oo aynu xiriir la sameynay ay sheegtay inaysan wakhtigan ka jawaabin eedeymahaasi.